Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my channel, guys. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, insha Allah, sida loo sameeyo xumus. Raalli ahada, xoogaa mashiina dhar ii dhaqaayo. Marka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, insha Allah, sida loo sameeyo xumus oo loogu habaysto guriga. Kana u baahanaa gasac oo diyaarka ah. Haddii aadan awoodin kan oo freshka oo la karinayo ood waqti u heli karin, kan dhaqsi aa ku sameysan kartaa xumus, insha Allah. Chickpeas waxaa waaye waa karsan yahay, boiled in brine waaye, biyaha ku dhex jir, biyahaasaa laga daadinaya. Kabacdi waxaa lagu daraya, insha Allah, tahini sauce. Tahini sauce waxaa waaye sisinta maakaalka saliidiisa cad waaye aa laga sameeyey tahini Allah iyadana. Iyo waxaan u baahana wax yaroo kabsar ah iyo tuuntaan waan u baahana, insha Allah. Marka chickpeas paste sameysanayna xumus, insha Allah, ila socda. Marka maxaa u baahanahay? Blender. Blenderna waxaa waaye mashiinka qalaadada u baahana. Qalaadada ku shubaya, saa ushiidan arki doontaa. Xumuskii waa kan, biya kasoo daadiy, waa soo dhaqay, insha Allah. Waxaan ku shubi doonaa blenderka, waxaan ku shubi doonaa, waxaana ku darayaa tahini sauce. Tahini saucekana muxuu ahaa adiga 6 qaada camal, 6 spoon camalan ku daraya, insha Allah. Okay, then waxaan ku daraynaa toon, garlic aan ku daraynaa iyo kabsar, bunch of kabsar, insha Allah. That's optional, daarta ku darsan kartaa adiga waaye, insha Allah. Liintii waatan, waa soo miiray, hal xabo liin ah, one liin dhanaan ah waaya, waa soo miiray hasha xabo, waa kan darayaa, insha Allah. Waa isku soo shiidaa. Intaa markaa isku soo shiida say noqotaa idin tusin doonaa, insha Allah. I'm gonna blend together. Okay, wax yar hadduu adeeg kaa noqdo, ku dar wax yariis oo biyo ah, just few drops of water, just like a spoon camal, hal qaada camal ku dar, insha Allah. Blender marka halkan, asxaabay, saanoo noqdo, insha Allah. Waxaan kusoo shubayaa saxanka. Okay, saxankaana kusoo shubay. See u sameynaysaa marka dhexda? You need to do in the middle like that, guys. Saa inaa sameysiinaa dhexda. Halka xabo, maasha Allah, tabaaraka Allah, familka oo dhan uu ku filan yahay. Muufada lagu taabsan karaa, wax walbo, maasha Allah, healthy waaye. Waxaan karinayo halkaasay jeclaa, laakiin maanta aniga waxaan haysanin oil. Waxaa lagu darayaa wax yar oo ah paprika, wax yar aa lagu qurxinayaa. Sidee loogu qurxinayaa? Maqaaxidaha markaad tagtid, when you go restaurant, they do like this, insha Allah. Waxaa haysanaa zaytuunkii. Zaytuunka waa kan, waan soo dhaqay, biyaha dhanaan uu ku jiro, waa kan, clean kasoo dhigay. Markaasaana u saar saaraynaa. You act like that, the corner, tartiib saasa u saar saaraysaa dhinacyada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo aan ku dhahay, asxaabey. Muufaa lagu cunayaa, ansalaato kalena waa ii diyaarsan tahay. Marka saladkii ayadoo saladkan hadaa rabtiin inaa ogaatiin saa u sameeyey, channelkeyga ka fiirsada, insha Allah. Okay, waxaan kusoo qurxinaynaa kabsartan dhexda saas looga saarayaa iyo tan kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ka baryaysaa marka alaabta restaurantiga caraaba maqaacidaad markaad tagtay, alaabtana lagu soo habeynayaa yaa oo lagu cunayo muufadii wax kasto, insha Allah. Markaasaa ansalaatadana u sameeyey. Xumuskii waa kan, saladkaana u diyaarsada. Ansalaatada waxay ka kooban tahay yaanyo, tomato iyo muxuu ahaayey basal iyo galey iyo ansalaatada caleenta caadiga, intaas le waaye. Iyo muxuu ahaay geedkan waxaa feta cheese waaye, iyadana waa lagu dhanaansadaa, insha Allah. Alaabtaasaa rabnaa maanta inaa maxinaha qada laga dhigo oo layska bedel maanta hilib iyo.
Adduunya iyo wax dhan waa la iska bedelay. Marka waxaa waa, maasha Allah, ka faa'iideysa wacan insha Allah. Hope inaa ka heshiin aan rajeynaya, asxaabey, insha Allah. Haddaa ka hesheen, like, comment and share insha Allah. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay insha Allah, kusoo dhaweyneynaa, waana mahadsantihiin. Jazaak Allahu khayran. Haddaa hor noola joogtayna, aada u mahadsantaa la joogistaada, wax badana ii tareysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.